Koonfur Galbeed waxaa ka socda isbedel oo doorasho ah, doorashadaas oo ku dhici doonta guddoonka hore loo qabtay. Haddana insha Allah beri haddii Ilaah yaraado waxaa lagu madlansan yahay in la qabto doorashadii hogaamiyaha Koonfur Galbeed hadduu Ilaah yiraahdo. Marka isbedelkaas ayaa ka socda Koonfur Galbeed guud ahaan.
Waa gartay. Bal ka waran haddana magaalada jawiga meesha doorashada lagu qabanayo, bal xagga xaaladda siyaasadeed haddii khilaaf uu jiro?
Jawiga magaalada wuu degan yahay, amnigeed guud ahaan aad buu u fiican yahay, wax dhibaato ah kama jiraan magaalada Baydhabo, guud ahaan Koonfur Galbeed. Wax yar khilaafo ayaa iska jiray musharaxiinta kale oo maaragtay NBU kasoo, xisbiga NBU iyo Midi Karaama ayaa xooga yar ka cabanayeen xildhibaanada in lasoo galaan taleefanka iyo waxyaalaha saas camal ah ka cabanayeen, laakiin guddigii doorashada ayaa xaliyey arrimahaas.
Waa gartay. Maxaa lagu xaliyey marka?
Waxaa lagu xaliyey dee inta taleefanka la joojiyo oo xildhibaanada iyo xur iyo xalaal ee dadka ugu doortaan musharaxiinta ayagoo ku qanacsan. Marka cabashadaasna guddiga doorashada ayaa dhexgalay, wayna ku xaliyeen in taleefanada xildhibaanada laga reebo, sidaasna hoolkay kusoo galaan, meel ka madax banaan lagu qabto iyo ciidamo madax banaan qabto. Arrintaasna waa la xaliyey. Marka waxaa harsan kaliya dhamaystirka in hogaamiyaha la doorto maalinta berita ah. Saacadaha soo socda waxaan filayaa in khudbooyinka la jeediyo then tomorrowna beritana in madax hogaanka Koonfur Galbeed laga dooran doono magaalada Baydhabo hadduu Ilaahay.
Warbaahinta maanta waxaa kasoo muuqday madaxweynaha hore maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Jawaari. Maxaa marka waxay ka cabanayaan? Waxyaalo fara badan bay dabcan soo bandhigeen oo ay marna ku aqbali karin doorashada Koonfur Galbeed ka socota, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka ay garwadeynta ka yihiin. Marka tabashooyinka ma la xaliyey?
Tabashooyinka hadda waa la xaliyey intooda badan. Waxaan filayaa khudbooyinkaba in la jeediyo. Inta waxa ugu badan ee ka cabanayeen teleefonkaasi xildhibaanada sabarayaan iyo ku andacoonayeen, laakiin hadda intooda badanna waa la xaliyey. Marka waxaa la filayaa saacadaha soo socda in khudbooyinka musharaxiinta la jeedin doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka arrintooda inta badnayd haddii la xaliyey waa ka mid noqonayaan mis leedahay musharaxiinta ka jeedinaysa hadal jeedinta howlka?
Aad iyo aad, saasaa la rajeynaya haddiisan wax kala soo kordhin, laakiin waxaa hadda lagu madalsan yahay daqiiqadaha soo aadan in musharaxiinta hadal jeedintooda sidii waktigii u dheeraanin. Marka maadaamay ahayd shalay inay hadalka jeediyaan oo arrintan murankaa soo dhex gashay, maantana la nasto, beritan doorashada la galo. Marka maadaama shalay waxoogaa murankaas dhashay ee khudbadii aan la jeedinin, maanta haddana loo dhigay, maantana xoogaa yar subaxdii hore in la jeediyey khudbadda, xoogaa yar haddana weli khilaafaadka la xalinin. Guddiga doorashada ayaa waxay soo saareen waraaqad ku cadeynayaan in arrintaas la xaliyey, xisbiyada kale ku andacoonayeen labada xisbi kale. Marka saas darteed waxaan rajeynayaa in arrimahaas laga xaliyey. Haddana hoolkii ayaa lagu jiraa in khudbada la jeediyo ayaan rajeynayaa daqiiqadaha soo aadan. Marka kulle musharaxiinta unbaa la sugayaa hadee xildhibaanada hoolkayga diyaar ku yihiin.
Waxyaalaha ugu waaweyn oo laisku hayay oo doorashadan khilaafkeedana uu ka taagnaa, dadkuna sida ugu wacan u hadalhayeen, waxaa ka mid ahaa qaabka xildhibaanada ay u codeynayaan. Guddiga doorashooyinka waxay door bidahayeen in doorashadu ay noqoto mid gacantaaga xildhibaanada, halka qaar ka mid a musharaxiinta hogaanka maamulka Koonfur Galbeed u tartamayana ayaguna ay door bidayaan inay codbixinta ay noqoto mid qarsoodiya. Arrintaas ma la xaliyey?
Arrintaas waa horaa la xaliyey. Guddigii doorashada maadaama ay dhahayeen 5+1 kusoo baxay xisbiga GSP ama xisbiga Cadaaladda Wadajirka, saas darteed maaragtay keeneen ra'yi la keeno unbuu ahaa, maahane wax oo qasab oo ma jirin. Arrintaasna waa la xaliyey. Waa tii aragtay guddoonka iyo labada guddoon ee baarlamaanka lagu doortay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku-xigeenna ayaa lagu doortay doorasho ayagoo wada fadhiyaan musharaxiinta, wada fadhiyaan, joogaan xildhibaanada joogaan, iyadoo si hufnaan lagu doortay. Marka insha Allahu tacaala hadda tan hogaamiyaha ayaa haray. Tan hogaamiyahana cod qarsoodi unbaa lagu dooranayaa. Xisbiyada kale ay ku andacoodeen in waraaqada la sabarayo, waxyaaba aan maaragtay sidaas ah. Marka midaasna waa la xaliyey. Hadda waxaa loo madlan yahay insha Allah doorashadii oo xurtii xalaash ahayd lagu wada qanacsan yahay in Koonfur Galbeed ka dhacdo, hogaamiye oo deegaankaas dal Deegaankaas dan iyo u ah iyo dadka shacabka iyo dhibaatada guud ahaan Koonfur Galbeed haysato in ka samata bixin doona hadduu Ilaah yaraado la rajeynaya, insha Allah.
Arrinta ku saabsan codbixinta iyo qaabka ay u dhacayso, hadalka hadartan sida ka muuqatay, waxyaalahi la xaliyay waxaa ka mid ah in xildhibaanada qaarkood laga daayay inaysan musawirin markii ay codbixinta ay sameynayaan waraaqda. Marka arrintaas ma arrin kuturkuteen oo laga faafiyeyba doorashada, mase waa arrin jirta? Sideese marka hore ku timid in xildhibaan codeeyey waraaqdaadii soo sawir oo si loo ogaado qofka markaas u codeeyey?
Kulley waa wax iska kuturkutaan unba iska aheed. Waraaqadana oo midiyaha lasoo dhigay kulley AI baa lagu sameeyey umalaynaya, ma garanayo, laakiin waxyaabaha ku andacoonayay kamid ahayd in waraaqada la sawirayo xildhibaanada. Marka saas darteed dadkana maaragtay xisbiyada kale ku andacoonayeen, balse wax xaqiiqa ah la hubo midna ma jirto. Laakiin dadka ayaga unbaa maaragtay hadalhayn magaalada gashteen, waraaqad baa la sawirayaa, marka meel baa lasoo dhigayaa, waa sidaas. Marka saas darteedna waa kulley xildhibaanada xildhibaan uu kalsoon yahay, xisbiga JSP isku kalsoon yahay. Kulley 70 aqlabiyad uu haystaa, 51 plus iyo 19 laiskugu daray waxaa waay 70 way haystaan. Kulley kalsooni iskugu qabaan kulley xisbiga JSP oo anigana kamid ahay. Marka doorashadana saasaa rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yaraado inay ku dhacdo.
Imise xisbi ka qaybgelaysaa doorashadan?
Hadda laba saddex xisbi unbaa, JSP iyo maaragta NBU iyo maaragta Karama madaxweynaha u tartameeyaan.
Xisbiga Tawfiiq waa har asaga?
Waa haray xisbiga Tawfiiq, wax musharax ma haysan oo Koonfur Galbeed u sharaxan.
Waa gartay. Hufnaanta doorashadan iyo inay si cadaalada ku dhacdo, ilaa imisa, ilaa heer intee la isku hadlayn karaa arrinta?
Waxaa 100% waa si cadaalad ah. Guddiga doorashada si cadaalad ay wax ku wadaan. Kulley qofka tuhun qabana waa inay ka bixiyaan, ayagana diyaar u yihiin.
Waa gartay. Kolle maalinta beriya waxaa la filayaa in doorashada hogaanka ay dhacdo. Waxay maxaa ku cusub doorashadan oo doorashooyin kale ay kaga bedelan tahay oo aad is leedahay doorashadaani waa doorasho hufan oo doorashooyinka hore dhan ka bedelan? Maxaan is leedahay arrintaas oo difference u dhacay doorashooyinka hore?
Waxay kaga bedelan tahay, xildhibaanada waxaa soo doortay shacab, waxay ku yimaadeen qaab oo xisbiga ku yimaadeen. Waxay ugu duwan tahay waxyaabo badan. Odayaal wax ma soo qorin, xisbiga maaragtay lagu galay. Marka isbedelkaasi oo dimuqraadiyadda ku dhacday ayay ugu duwan tahay doorashooyinkii hore tahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.